Laga yaabaa inaad aragtay xaflad aroos magaalo ama miyi, tanise waa ay ka duwan tahay.
فزوجوهم على كل حال، والله تعالى معين لهم وميسر أمورهم. وسيد الخلق تزوج وزوج بناته وقال: فمن رغب عن سنتي فليس مني.
Heeso iyo qoobka ciyaar iyo waxyaabo la halmaala haddaad ku taqaanay, halkani waxaa ka socda aroosay dhif iyo naadir tahay inuu ka dhaco dunidani casriga. Kani waa aroos ka duwan aroosyadaynu hore u naqaanay. Haddaad arki jirtay aroos habeennimo lasoo gelbiyo, Asma Cabdi Cilmi arooskeeda waxaa lasoo gelbiyey maalin cad, waxaana loo soo hooyey sida aroosyada caadiga. Arooskani maalinimada dhacay ayaa waxaa ku cusbaa cuntooyinka dhaqanka ay u leedahay Soomaalidu oo ay dhif iyo naadir tahay in laga helo aroosyadani casriga. Sidoo kale haddaad ku taqaanay aroosyada in lagu madadaaliyo heeso, kaniise waa uu ka duwanaa. Taa beddelkeedana waxaa halkaasi ku jira Qur-aankii Kariimka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la isweydiinayay su-aalo diiniya.
Waxaad sheegaysaan suuradda ugu yar Qur-aanka.
Suuratul Kawsar. Daacadde qof walba siduu yaqaan.
Taariikhda waa markii ugu horreysay magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale uu ka dhaco aroos maalin lasoo gelbiyey, waana aroos weji cusub u furi doona bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana arooskani soo qabanqaabiyey Daaciyaatulmuuminaat, waxaana arooskani kasoo qayb galay qoyska gabadha iyo qoyska inanka. Intii arooskani socdayna waxaa loo duceeyey gabadhani arooskeeda maalinimada ka dhigatay.
Maanta arooskan ka dhacaya halkan wuxuu aroosyada kale magaalada ka dhaca Wajaale ama aroosyada kale qaabka loo qabsado. Kan waa midaan u baahan nahay haddaan nahay Daaciyaatulmuuminaat dhammaanteen inaan wax ka bedelno, jadwal cusub inaan kusoo kordhino nolosha iyo mujtamacaan joognaan marba taagannahay. Marka ugu horreyn waxaan nisiin lahaa horta waxaa la yidhi
Arooskan waxaa isku soo dubariday oo soo qabanqaabiyey walaalaha Daaciyaatulmuuminaat dhammaantood. Waxaan leeyahay walaalihii kasoo shaqeeyey xafladan quruxda badan leh ee soo agaasimay, waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran jazaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro, iyo intii muhadisiinta ahayd ee fikirkaa quruxda badani uu ka yimiday. Bal ka warrama arooskii aad habeenkii laydin guri jiray iyo ka dharaarta, rayigiina sheega. Reer Wajaalow, midkee fiican, midkee qurux badan? Kii walaalaha soo ajiibay waxaan leeyahay dee hooyooyin badan oo saddexaa hortayda kasoo muuqda ama hablahoogi mehersan yihiin ama ay muxuu ku dhahday hawaanka u saaran yihiin, ilaa inta hablaa guur xalaalaha inoo siiyo. Inta kalena waxaan leeyahay maanta waa tusaale cad oo ku dayasho mudan, insha Allahu biidnillaahi kariim. Inantu halka ay ka hagaagtaa waa hooyada. Haddii ay hooyo fiican oo diin jecel oo tarbiyad wanaagsan kusoo ababisay inanta ay dhashay, lagama yaabo inantu inay iyadna miisig ay ku roor, waayo sababtoo ah waxay arkaysaa qoyskooga sida halka lagaga dhaqmo iyo aasaaskiisa. Iyaduna waxay jeceshahay inan walba siday hooyadeed gurigeega u maamusho inay u maamusho. Marka waxaan leenahay hablaheena aan diinta ku barbaarina awalan.
Dumarkii saxaabada ridwaanullahi calayhim, waxaan leeyahay Asmaay, magacaa markii laguu bixiyey kulley ehlu khayr baa kuu bixiyey. Waalidkaagina maad khasaarin, waxbarashadaadii maad khasaarin, wanaaggii muslimiinta habluhu waxay lahaydna maad khasaarin, arooskaaguna waa arooska aroosyada ugu khayrka badan leh. Jazaaki Allahu khayran waxsan Allahu aad aqbashay oo aad yeeshay oo aad raalli ku noqotay inaad maalin timaado. Waxaan leeyahay hablaha kalena ku dayda Asma, ku dayda waa oo jaale dib yaanay uga dhici aroos saq dhaxa la socda. Hooyada iyo maamooyinka iyo waalidka inanta dhalay waxaan leeyahay Ilaahay idin barakeeyo, Ilaah subxaan iyo ehelkaba waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Waxaa jira dumar hablo jecel in khayrkaa lagu hooyo, laakiin waalidka iyo ehelku diidaan. Haddaan Asma laga dambaynin oo aanay waalidka iyo ehelku hareer joogin, ayada lafteedu may ogolaateen, shaydaanku dhinac buu kasoo geli lahaa. Iyagana waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo.
Tibaacadii ayaa Ilaahay subxana watacaala islaamka ku gaarsiiyey bayna almashriq walmaghrib. Marka waxaan leeyahay ha lagu daydo Asma oo dhallinyaroy. Waxaan intaa iska daysaan habeenkan habeenbarhka la kala guurayo, hooyooyinka iyagiina sharaftii baad ka qaateen. Xaqiiqatan hooyo labadii afartii habeennimo gurigii ku garaacaysa odaygii waa ceeb adduunka. Xilligaa qabsada aroosyada ku dayda. Waxaan halkan kala hadlaya walaalaha ducaadda ee arki doona ee maraakiista gacmaha ku haya, hadday Hargeysa joogaan, hadday Burco joogaan, hadday Boorama joogaan, gobolada Somaliland meel kastay ka joogaan, waxaan leeyahay ha lagu daydo curdinkan amba walaalahan.
Ay jirtay aroos aanu beri hore hoynayo sidan oo kale, daarad maanaa fadhiisan, guriga aanu fadhiisan. Inantii dadka way gala qaalisantahay. Maalintii aanu hoynay waa ilaa 10 sano ka hor bay ahayd. Marka waxay ahayd inantaasi arooskii ugu horreeyeen saa u hoyay, dabadeedna maanaan arag, laakiin al'aan waa kan maanta inoo dhacay. Waxaan rajaynayaa inay in badani ku dayan doonto oo aniga iyo hablaa ii joogo, insha Allah. Waxaan leeyahay qofka koowaad iga dhiga hadduu Alla yidhahdo.
Hobalay haddaba Asmaay xubna dheeray kuma xorin aabaha ee wiil xariiri uu ku siiya xumaanka dhow.
Wasiid Maxamed Madarsid, Hanada Royal TV, magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale.